Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbi ishrax lii sadrii ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan adduunka meel baa joogtaan, waa idin salaamay salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bishan barakeysan ayaan weli ku dhex jirnaa, nimcihiisa iyo mirahiisaan ka gurinaynaa, aan gurinaynaa, maasha Allah. Ilaahay hanagu anfaco dadkii laga aqbalay bishan barakeysan, Ilaahay hanaga dhigo insha Allahu tacaala. Qaybtada saddexaad ayaa waxaan kasoo hadlay istikfaarta, istakfirullah, istakfirullah, qiimaha uu leeyahay iyo faa'iida uu leeyahay iyo wax laga helayo. Intaas aan waxaan rabaa inaan ku daro qiso ku dhacday Axmed bin Xambal. Imaam Axmed bin Xambal ayaa maalin safar soo galay. Safar markuu soo galay ayuu magaalo kale u imaaday. Magaalada kale markuu imaaday, masaajid uu galay. Masaajidkaas markuu galay oo uu ku tukaday, marka wuxuu isdhahay, masaajidkan caawa bal dhex caawa seexo masaajidka. Markuu isdiyaarinaya alaabtiisa, markuu meesha dhigtay, uu isleeyahay caawa masaajidkan seexo, markaasaa ninka waardiyaha u imaaday. Wuxuu dhahay, sheekh, meeshan ma la ogolo. Axmed bin Xambal waa taqaanaan, had ma iga sheekeynayo. Haddaadan ka saynin Axmed bin Xambal, bal Googleka ku qor ama kitaabada ku qor, fiiri, waa nin cajiib ah waaye. Ilahay ha barakeeyo, Ilahay qabriisa ha waasiciyo. Axmed bin Xambal ma rabin inuu ummadda istustuso, inuu la ogaado inuu asiga yahay. Waa nin tawaaduc badan, tawaaducu ahaa. Markaa masaajidka markuu soo galay, cid garatay ma lahan, cid fahamtay ma lahan inuu Axmed bin Xambal inuu yahay, alimaam Axmed bin Xambal inuu yahay, cid garatay ma lahan. Meeshiisu isku soo galay, waa dukaday. Wuxuu isdhahay, caawa safarkaa sii soco, caawa bal meeshan geeskaas, koornahaas yar, meeshaas iska seexo geeskaas. Xilligii masaajidka la xiri lahaa, waardiyaha imaada, wuxuu dhahay, sheekh, meeshan kasoo baxo, meeshan ma la ogole, meeshan hurdo ma la ogolo. Asiga iyo waardiyihii hadlayaan, waardiyaha waa ka diiday. Wuxuu dhahay, sheekh, meeshan ma la seexanayo, nakatax waana baxdid waaye. Ilaa waardiyaha oo isku kaceen, waardiyaha lugta soo qabtay, lugta soo jiiday Axmed bin Xambal, lugta lagu soo dhulka lagu soo jiiday oo banaanka masaajidka loo soo bixiyey. Allahu akbar. Axmed bin Xambal banaanka loo soo bixiyey, masaajidka inuu seexdo waa loo diiday, ninka waardiyaha u diiday. Ayagoo banaanka imaadeen, banaankii wadaadka loo soo jiidayo, ayaa markaas nin meesha soo marayay aa ninkaas ishiis ku dhuftay. Wuxuu arkay labadan qof murmayaan oo dhibka taagan. Ninkaas meesha maraya u imaaday, wuxuu dhahay, maxaa dhacay meesha, maxaa dhacay, maxaa isku haystaan? Kii waardiyaha wuxuu dhahay, ninkan intuu rabo inuu seexdo, anana masaajidka waa u diiday in la seexdo, waa xiran yahay, inuu baxo waaye, masaajidka ma la ogolo. Ninkii meesha maraya wuxuu dhahay, sheekh, kaale ana caawada ii martigal, caawa kaale ana ii martigal, anaa gurigayga caawa seexanaysaa. Axmed bin Xambal arrintii ku aqbalay. Markuu ka aqbalay, ninkii ayay israaceen. Ninkii waa nin gurigiis markuu geeyey, waa nin foorno u furnan waaye, rooti uu sameeyaa, khubuska, waa nin foorno u furan. Ninkii martida ah Axmed bin Xambal marka gurigiis uu keenay oo meeshuu seexan lahaa uu siiyey, markaas ninkan waa nin foorno ka shaqeeya waayo. Qof foornaha ka shaqeeya, rooti dubaayo, dee habeenkii inuu soo kaco waaye, burkii, cajiinkii, khamiirkii, alaabtaas inuu diyaarsado waaye, maadaama subax alasay markii ummadda ay kasoo baxaan, salaad subax laga soo baxo, waa xilliga cunto lagaa iibsanayo waaye. Ma dhihi kartid aniga xilligaan soo kacaya cuntada iska iibinaya. May, cuntada waxay u baahan tahay ayadoo fresh, rootiga fresh ah, si ummadda lagaa iibsado. Si aad rootiga fresh ah u samaysidna, waxaa ku khasban tahay habeenkii ya 3da ama 4ta markay tahay inaad soo kacdid, alaabtaada hoolaha inaad diyaarsatid. Marka Axmed bin Xambal wuxuu dhahay, ninkan waxaa la yaabay cajiibkiisa, marka oo burkiisa cajiinka uu qasahayo, uu sameynayo, ninka wuxuu leeyahay astakfirullah, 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 maanta oo dhan astakfirullah, astakfirullah, ay shay uu qabanayo astakfirullah, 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 oo maanta dhan uu ku jiraa. Waan la yaaba, uu dhahay, ninkan afkiisa hamar ma istaagayo, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah uu ku jiraa. Subaxdii alsayid markay ay soo kaceen ayaa Axmed bin Xambal wuxuu dhahay, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. He, wuxuu dhahay, xalay waan ku arkaya marka rootiga aad Cajiinka qasaysay, afkaaga ma istaageynin maanta dhan, astakfirullah aa ku jirtaye. Astakfirullah carabkaaga uu ku batay, astakfirullah muxuu faa'iida kuu sameeyey? Wax faa'iida mayaa jira aa ku heshay astakfirullah? Ii sheeg. Wallahi ninka foornaha iska lahaa wuxuu dhahay, wallahi thuma wallahi, duco kasta Ilaahay aan weydiisto Ilaaha isiiyaa. Duco aan Ilaahay weydiisanin aan lii siinin ma jirtaba. Duco walba Ilaahay aan weydiiyo, Ilaahay waa ii aqbalaa waana isiiyaa. Ilaa hadda hal shay keliya, hal shay keliya aan Rabbilcaalamiin ka bariyey, halkaas shayna ilaa hadda weli ma arkin, uu dhahay, aan sugooyaa. Taasi maxa waaye? Wuxuu dhahay, Rabbilcaalamiin ayaa waxaan ka bariyey intaan nool lahay, waxaan Ilaahay ka bariyey Imaam Axmed bin Xambal in aan arko, isheeda saaro, ha idilin yaa Rab, inaan arkaan rabaa. Imaam Axmed Xambal meeshuu ku ilmeeyey, subxaan Allah, meeshuu ku ilmeeyey. Wuxuu dhahay, Axmed bin Xambalka aad raadinaysid aniga waaye, aniga waaye, qofka ku hortaagan aniga waaye, uu dhahay, waa Axmed bin Xambal. Allahu akbar. Rabbilcaalamiin ayaa isoo diray masaajidka in lii diido oo dhulka lagu soo jiido oo meeshan in lii soo seexiyo. Waa Rabbilcaalamiin, xikmadda Rabbilcaalamiin ka socoto waaye, si aan adiga kula kulmo. Allahu akbar. Fiir, Ilaahay ghafuur raxiim. Allahu akbar. Marka istikfaarta qaybta saddexaad ay raacsan tahay. Haddii aad dhegaysatay, insha Allahu tacaala, alxamdulilah. Haddaan dhegaysanne, dhanka YouTube, dhanka channelka, insha Allah ku noqo, daawo, insha Allahu tacaala. Taas waxay dhinaca yar istikfaarta qiimaha ay leedahay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa xoogaho, maantaan bil Ramadaan aan ku jirno oo dembiyo badan naga dhacdhacay, maantana lala abuuray ilaa hadeertaan insaanaan ahay, dembi badan naga dhacaa. Dembiga naga dhacayo mar walba in aan Ilaahay aan ka quusanin, Ilaahay mar walba in aan ku xirnaano, mar walba Rabbilcaalamiin inaan ku xirnaano, Rabbilcaalamiin dembi dhaaf inaan markasta aan weydiisano. Aana weligaa isdhihin aniga waxaan soo jijibiyey, waxaan soo budbudiyey iyo adduunyaan soo qasay iyo waxaana soo isticmaalay ama wax Ilaahay may cafinayo. May, Ilaahay mar walba wuu ku cafinayo. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا.
قل يا عبادي الذين آمنوا أسرفوا على أنفسهم. Addoommadeeyo oo dhibaato dhib iyo dembi ku dhaceen, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisatid weligaaga ha ka quusanin. Waan ogahay shaydaanka wuxuu shaqeynaya si aan caadi ahayn. Bisha Ramadaanka shaydaamada waaweyn dhan waa xiran yihiin, silsilaa ku xiran yihiin. Albaabada jannada waa furan yahay, naarta way xiran tahay. Waxaan yar ordaya waa shaydaamada yariiska, waa ilmaha, waa beebiga meesha ordayaan, kuwaasoo kuwaalayaan, ku wereerinayaan. Laakiin adiga waxaa ogaataa mar walba Ramadaan ha lagu jiro ama yaa lagu jirin, mar walba toobadda Ilaahay inay ay kuu furan tahay. Qalbigaaga ah waxaa muhiim ah in dembiga aa gashay inaad toobad ka keentay, kow. Labo, in dembigaas aadan ku noqonaynin, inaad karaahsatid dembigaas aa ku dhacday inay mar kale kugu soo laabanaynin. Toobatan nasuuxa, toobad oo nadiif ah oo Ilaahay kaaga baahan yahay. Isbeddelkan aad raadinaysid cirka kama imaanayo. Waxay ha sugin, waxay waa dhammaaday. Nebina ma ku imaanayo, malagna ma ku imaanayaan. Isbeddelka aad sugaysid, aad raadinaysid, waxaa loo baahan yahay inuu adiga kaa imaado. Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin Qur'aanka wuxuu ku dhahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Rabbi alcaalamiin qoom ma bedelo ama adiga Ilaahay ma ku bedelaayo ilaa bedelkaas aad raadinaysid, aad jeceshahay, inuu adiga dhab kaa imaado waaye. Haa, adiga daawanaysid, haddii dhab ay kaa tahay oo run ay kaa tahay oo daacad ay kaa tahay, aad raadinaysid in Ilaahay ku dambi dhaafo, Ilaahay uma Ilaahay waa kuu fududaynaya, laa shaka fiiha. Maxaa yeelay qalbigaaga run ay ka tahay, daacada tahay, Rabbi alcaalamiin waa kuu fududaynaya. Maxaa yeelay Rabbi alcaalamiin intuu fiirinaya, in Allaha laa yanduru ilaa ajsamikum walaa suwarikum. Nabiga wuxuu dhahay, Ilaahay wejigaaga iyo jirkaaga ma fiirinayo. Cadaan maa tahay, madow maa tahay, jaala maa tahay, bulug baa tahay, qabiilka rabtid ahaaw, laandheer rabtid ahaaw, saa rabtid ahaaw, aday kuu taalaa. Ilahay agtiisa qiima ka fadhiyaan. Kuwa waxaa Ilahay wuxuu dhahay, Litacaarafuu, inaad isgarataan keliya mooye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku khayr badan, idinku karaamo badan, idinku sharaf badan qofkii Ilaahay cabsigiisa badan. Allahu akbar. Kulamaa qofka kale adiga kaa taqwo badan yahay, wuu kaa sareeyaa, sheekh, asiga kaa laan dheersan. Marka isbeddelka aad raadinaysid, adiga inuu ka imaado waaye, adiga inaad ka xumaatid waaye, inaad ka shalaydid waaye. Ilaahay, waxaan aan galay raale ma ka ihi, nafteyda waan dulmiyey, dhibaan ku dhacay, saas waaye. Ilaahayow, adaa i cafin kartaa, qof kale i cafin kara ma lahan. Waa ogahay saanaan ahay, ibn Aadan khataa, dambi badan ay samaynayaan, wa khayr alkhata'una tawaabuun. Dadka ugu dambi badan waxa ugu khayr badan qofka dambi dhaafka Ilahay weydiisto. Albaabada Ilaahay mar walba waa furan yahay. Saacadooyinaa jira, xiliyaa jirta oo ducooyinka la aqbalaayo. Marka aadaanka la adimo oo iqaamada la sugaayo, waa ducta almustajaab, Ilaahay weydii. Habeenada dhex marka la gaaro, waa xiliyada ducada la aqbalaayo. Salaatu maalinta jimcaha been bacd alcasrka saacadaa jirta oo Ilaahay ducada aqbalaayo, Ilaahay weydiiso. Ducta almusaafir, qof safar ku jiro ducadiisa waa la aqbalaya. Qof la dulmiyo, dulmi lagu hayo, ducadiisa waa la aqbalaya. Ducooyinka xiliya waxaa jirta xiliyo oo ducooyinka la aqbalayo. Xiliyadaas duceyso, samada waa furan tahay. Rabbi alcaalamiin dhib ma ku hayso. Haddaad tooba keentid, aday faa'iida kuu tahay. Haddii aad tooba keenin, adiga dhib ay ku tahay. Ilaahay miisaankiisa, muluugtiisa wax ay ka khasaaraayo ma jirto. Maalin kasta intaas milyan malag ayaa Ilaahay u sujuudayaan, tasbiixay haayaan, dikrigay haayaan, Ilaahay kor u qaadayaan. Kacbada maalin kasta 70,000 malag basaan u wareegaysaa. 70,000 markay saan u dhawaafaan, si u baxaan, mar kale ma soo noqonayaan. Laakiin kuwaas malaa'igta adaa ka sharaf badan, adaa lagu qiimeeyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Quruxdaas lagu siiyey, maasha Allah, waxaa tahay Rabbi alcaalamiin ayaa kuu doortay. Sankan, indhahan arkaysid, adduunka qof samayn kara ma lahan. Saa adiga u eg tahay, quruxda Ilahay ku siiyey, carabkaysu u shaqaynayo, dhacaanka iyo dhareerka iyo meelaha ka imaanayaan, afkaaga aan qalaleynin, sankaa iska socdo, indhaha nuurkaas, adduunka qof samayn kara ma lahan. Cilmi rabtid agaar, adduunka samada aad, Rabbi alcaalamiin asaa kuu sameeyey, bilaash a lagu siiyey. Marka adaa dooranaysaa inaad Rabbigaaga bilaash kuu siiyey inaad ku mahad celisid, aad qaadatid, alxamdulillah Ilaahayow, ama inaad iska kufrisid oo adduun iska raacdid oo shaydaan ku duufsado. Maalinta qiyaamahana shaydaanka ma ku caawinaya. Wuxuu ku leeyahay: "Ani ma isnaqaano, weligay may arkin, saaxiib, anay xaaladda iga taalaa, culeys ay saaran, xaggaas iga mar." Marka dembi dhaafka aan kuu sheego, shaydaanku kuu akhrinayo, wuxuu ku leeyahay: "Salaad intaasna maa dukanin, intaasna maa soomin, jaadaa iibisaa ama sigaaraa iibisaa ama qurnaa iibisaa ama meel xunaa ku jirtaa ama zinaa samaysay ama qofaa soo dishay ama dambi waaweynaa soo gashay. Adiga xaaladaada ma sahlan, adiga ma adiga mab lagu cafinaya, sheekh, yaa se lagu cafinaya adiga? Adiga qofku cafi kara ma lahanba. Ma adiga waa baabaa tahay, sheekh. Ma kulley raxmad ma jirtee, howshaa iska wadanaysa iska wado, khalaas, adiga yah iska wado." Saasuu shaydaan kugu akrinaya. Haddii aad ka diidi weysid oo taas aad ku socotid oo taas aad ku dhimatid, waa khasaartay, walaalkay, walaashayo. Shaydaanka, ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanka waa cadowga weyn waaye, cadowgaas cadow weyn ka yeelo. Waa shaydaanka waa cadow, waa la og yahay, cadow weyn ka sameey. Shaydaanka ha u dhawaanin, ka fogaaw shaydaanka, adiga ka ray, asiga yuu ka raynin. Maxaa asiga aakhira wax uu leeyahay ma lahan, waa u dhamaatay. Wax walba kugu akhrinayo, wuxuu rabaa cadaabta keligiisa ma rabee, in adiga uu ku geysto meesha, in adiga uu meesha kula galo, meesha inay keligiis ku jiro ma rabo. Waa balan asiga iyo Rabbi alcaalamiin oo soo dhex marto. Suuratu Saad haddaa akhrisaan, beejka ugu dambeeyo, waa balan ay kala galeen. Waa Ilaahay wuxuu dhahay: "Qofkii aniga ilaaliyo ma usoo dhowaan kartid, qofkii adiga ku raaco ayagana waa halaagay galayaan." Walciyaadu billah, Ilaah naga koriyo. Marka walaalkaygii iyo walaashayo, dambi walba gal, meel walba soo mar, xaalad walba ku jir. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, bishan Ramadaan aan ku jirno waa bil barakeysan, ka faa'iidayso. Ilaahna u tooba keen, toobadna dhab oo run ha kaa noqoto. Ilaahayna wuu kaa cafinaya insha Allahu tacaala, laa shaka fiiha. Ilaaha noo sheegay. Aamin, ku dhegnaaw, daacadna u noqo insha Allahu thuma insha Allah. Ilaahay aad istikfaar u weydiistay, aad Ilaahay u tooba keentay, inaad faa'iidada mooye khasaara ma helaysid insha Allahu tacaala. Albaabada Ilaahayna shaydaan iyo kuu sheekeynin, mar walba waa furan tahay, laakiin ha ku noqon qof ciyaarayo.
Qof maantana iska ciyaarayo, qof dharbaaxa ku dhufatay, dhah raal ahaw, haddana dharbaaxa raal ahaw, qof makaa yeelaya. Maanta wuxuu ku leeyahay waa ciyaaraysaa sheekh, hal mar waan fahmay, laba mar qalad waa dhacay, laakiin maalin kasta waan ku dilaya, raal ahaw. May, Ilaahay maalin walba aad ku ciyaaraysaa, Ilaahay maalin walba aad istihzaa ku samaynaysaa, maalin walba Ilaahay aad ku jejeesaysaa, jejeestaa samaynaysaa. Markaas la Ilaahay raal ahaw, haddana waa sameynaa raal. May, dembiga ku dhacday daacad oo run oo ka qoomeynaysa si fiican qalbiga inuu kusoo go'o waayo, inaan mar labaad u noqonin, dambi dhaafna Ilahay weydiyo, Ilahina waa ka aqbala insha Allahu tacaala. Marka albaabada Ilaahay mar kastaba waa furan yihiin. Cidna adduunka ku nool, shaydaan iyo insiba waxay ahaadaanbe, oo ku dhahaan malag uu cafinayo, ha ka yeelin. Albaabada Ilahi waa furan yahay. Toobadda maanta bilaaw ila alabad insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.